Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada barnaamij degdeg ah iyo war degdega oo iminkana soo gaadhay. Dagaal xooggan oo qadhaadh oo ka dhacay oo haddana idinla hadlaya ka socda deegaanka Dacwaley. Ciidamadii ogaadeen KLU booliiska ina Cagjar oo markaa weerar gaadmo ah kusoo qaaday degmada ama deegaanka Dacwaley, halkaasi oo ay ku sugan yihiin sida oo kale salaadiinta beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, oo halkaa markaa nabadayn u jooga oo weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Dagaalkii oo hadda socda iyo markaasi ujeedada ay leeyihiin ciidamada ogaadeenka ee Liyu Booliiska ina Cagjar ee markaa ay u soo weerarayaan dadka shacabka iyo maatada ah ee Dacwaley jooga iyo markaasi madax dhaqameedkii oo xitaa laga xishoon waayey. Waxaana hadda rasaas afarta koorne lagaga qaaday hubka culus, dagaalkuna hadda wuu socdaa. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo xogo sirdoon oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa dagaalkan Dacwaley ee markaasi dabada ka soo riixaysa ee soo fangaraysay, oo shaaca ka qaadeen markaasi ila sirdoon ahi in uu soo maleegay oo uu soo fangareeyey Ismaaciil Cumar Geele, oo ugu talagalay markii doorashooyinka la qabanayay in hadhow haddii muran ka dhasho Hargeysa halkaasi ay kasoo galaan ciidamada Liyu Booliiska. Lacagtii uu soo siiyey sarkaalka ciidanka booliska Liyu Booliiska watay ogaadeen oo ay ka wada shaqeeyeen dhinaca Cagjar ayaan iyadana faahfaahin dheer idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Dagaal xoogan oo qadhaadh ayaa saacadan idinla hadlaya oo 8dii subaxnimo ah waxa uu ka socdaa deegaanka Dacwaley, halkaasi oo markaa ah dad shacab oo markaasi gaaraan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab ayaa halkaasi degan. Xoog ayaa dadkaasi la doonaya in lagaga kiciyo oo lagu xasuuqo markaasi deegaankooga, iyada oo ay socotay nabadayn markaasi halkaasi xitaa ay u joogeen salaadiin ka socotay markaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, ayaa sidoo kale halkaasi u hoyday xalay toole. Haddaba ciidamada Liyu Booliiska ayaa saaka subaxii hore abbaara 7dii subaxnimo markay saacaddu ahayd waxa ay ku soo qaadeen weerar ay afar jiho kaga soo qaadeen, iyadoo oo markaasi weerarku yahay mid loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo aanay u turaynin markaasi walaa shacab, walaa ilmo yar, walaa cidna, walaa ciidan ay dagaalamayaan. Rasaasta ayay ooda kaga qaadeen. Waxaana hadda markaasi jirta qayladhaan halkaasi naga soo gaadhaysa. Wararka dhiilada ee kasoo dhacaya ayaa sheegaya in ciidanka ogaadeenka Liyu Booliiska ina Cagjar horboodaya ay ugu talagaleen hadda in ay amsaxa ka dhigaan oo ay tirtiraan oo markaasi halkaasi xasuuq ba'an ay ka geystaan shacabka masaakiinta ee markaasi halkaasi jooga. Waxaana hadda la sheegayaa waxoogaa ciidan oo markaasi ciidankii soo gurmaday ahaa ee markaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ka yimid halkaasi badidoodii markii layidhi waan waan baa jirta iyo mogta irba suuxiso layidhi nabad baa dhacday, ina Cagjarna markaa uu yidhi dagaalama jiraya, odayaashu been uu sheegay. Waxaa la sheegay markaa iyadoo hadda layska baraad laayahay, dadka qaarkoodna mala xitaa iskaba noqdeenba markii uu arkay in laga ay kala jaban tahay oo dadkii soo gurmadayna ay barhkoodba malaha dib u noqdeen, isagoo yidhi waa nabada iska noqda, ayaa hadda markaa subaxan saaka ah weerarkan gaadmada uu soo qaaday. Waxaana la sheegay kumanaan kun oo markaasi ciidamada Liyu Booliiska ogaadeenku inay weerarkan geysanayaan oo markaa amsaxa ay hadda ka dhigeen dadkii shacabka masaakiinta. Waxaana haddaba qayladhaanta halkaa naga soo gaadhaysaa la doonayaa inaad gaadhsiiso baaqan markaasi dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan meel kasta ha joogaan Etoobiya, markaa deegaan kastoo iga maqlayaan, dadka masaakiinta ah ee lagu xasuuqayo Dacwaley waxaa loo baahan yahay in loo gurmado oo laga badbaadiyo kooxaha cadowga ah ee markaasi hadda weerarka kusoo qaaday, aanay u aaba yeelaynin rasaasta ee ilmo yar walaa oday walaa islaan aanay dhaafaynin, kaasi hadda la sheegaya tarab tarab inay markaa dadka u xasuuqayaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa weeraradan waxaynu arkaynay oo xitaa barnaamijkii hore idinku soo gudbiyey saaka subaxii hore in ogaadeenkii marka kuwii xitaa qurbaha joogay, Maraykanka joogay, ay soo hanjeebayeen, ay lahaayeen ina Cagjarow waa inaad xasuuqdaa bay ku yidhahdeen, cidna ha kaga tegin bay yidhahdeen. Wixii moogtahay Isaaq sheeganaya ama reer Sheekh Isxaaq sheeganaya ee Etoobiya jooga oo markaa.
Dib ugu celi Somaliland, wixii kalena markaa laa bay yidhahdeen. Haddaba waa kuwa jooga Maraykanka ee qurbaha la jooga, muuqaaladii ay soo gudbiyeen waa aniga xitaa barnaamijka hore kaga hadlayey. Waxa weeyaan nimanka xitaa in lagu dacweeyo sharciga caalamiga lala tiigsado ku baaqaya dadka masaakiinta in la laayo. Waxaana hadda ka muuqata Ogaadeen iyo markaa Daarood oo dhami hadda inay isku bahaysteen dadka markaa dee masaakiinta shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga ee reer Sheekh Saxaaq in marka halkaa lagu laayo, iyagoo ay ka tahay markaasi cadaawad iyo nacayb iyo sidoo kale qorshe abaabulan oo markaa huwanta oo dhami hadda isku kaashanayso. Waxaana haddaba hadda la sheegayaa xogo kaloo sirdoon in shaaca ka qaadeen dagaalkan Dacwale ka socda. Waxa weeyaan dagaal markii sii horeba lasoo qorsheeyey. Doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland markay dhacayeen 13-kii Nofembar ayuu dagaalkani bilaabmay. Barnaamijkii xitaa maalintaa ka sameeyey waana idiin sheegay in dagaalkaa Dacawele iyo markaa loogu talagalay in hadhow doorashada haddii laysku qabsado oo markaa natiijadaasi dee Muuse Cira isku qabsadaan, in dhinaca Ogaadeenku kaga soo dhufto oo Hargeysa halkaa kasoo galaan baa loogu talagalay, dhinaca kalena Ceergaabo huwanta kale kasoo gasho, dhinacan galbeedkana ay markaa jabhaddii halkaa ku ururinayna Geele ay halkaa kasoo galaan baa loogu talagalay. Somaliland fitir fatir laga dhigo, hadhowna la yidhaahdo beelbeel bay isku dileen ee ciidamada ma garatay AMISOMta hala keeno. Laakiinse Allah ya baarik, waxaa yacni arrinkaasoo dhan iska fahmay oo shirqoolkaa loo dhigay Somaliland ee lagu burburinayo fahmay madaxweyneheenii hore ee markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka caqli roonaaday. Doorashadiina waa kii markaa u hambeliyeeyey ee sida raganimada le ugu markaasi dee geesinimada le ugu hambeliyeeyey Ciro ee kursiga ugu fadhiisiiyey. Laba calina kumay murmin, dhibkii iyo markaasi yani waxyeeladii Somaliland lama damacsanaana may dhicin. Haddaba markii shirqoolkaasi fashilmay, cadhadiibay shacabkan ka bilaabeen Dacwale ee shacabka Dacwale ku xasuuqayaan Liyu Booliiskani halkaasi ka bilaabeen. Markaa waxaana jirta xogo sirdoon oo laamaha sirdoonka Etoobiya xitaa ay soo gudbiyeen nimanka Liyu Booliiska haysta, ninka Ogaadena haysta ee markaasi maalintii dhaweydna Dacwale dagaal ka bilaabay, Turkiguu tegey, halkaasuu kula kulmay markaasi saraakiilka sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray, lacag malaayiin doolara lasoo siiyey. Waxaana loogu talagalay markaasi in uu ninkaasi dagaalka halkaa kasoo geliyo oo Somaliland halkaa kaga soo dhufto, si markaa dee gebi ahaanba Somaliland fitir fatir looga dhigo oo yacni heshiiskii badda la gelaysa Itoobiyana halkaa lagu burburiyo. Haddaba qorshayaashii oo dhami markay socon waayeen, nimankanana ay noqdeen niman lacag cunay oo markaa ina Geelina daba taagan yahay, ayaa shacabkan ay ku maraataynayaan. Waxaana xogo sirdoon oo ay shaaca ka qaadeen markaasi oo xitaa laamaha Etoobiya ay la wadaageen Somaliland in xitaa ina ninkan magaratay ina Cagjar uu la ogaa ninkan Liyu Booliiska haysta lacagta soo qaadanayay shirqoolkanba oo markaa loogu talagalay qorshe Somaliland lagu duminaya uu yahay. Haddaba markii ay isqabsan waayeen dee magaratay beeshii dhexe ama beeshii reer Sheekh Isxaaqe tartamaysay ee madaxweynaha u tartamaysay ee ay isku hambeliyeeyeen, ayay cadhadii markaa shacabka Dacwaley lagula kacay. Waana daandaansi oo moogtahay waxaa la doonayaan markaa in ay shacabka ka dhex bilaabaan halkaa dagaal dee kaga furaan furin kale markaasi dhinacan dadka dee moogtahay beesha dhexe Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq kaga furaan furinta kale wata Ceerigaabo ka socota imika. Marka waxa weeyaan iminkan waxaa sii xoojinayaba qolyihii kale G21-ka ahaa ee Daaroodka isku bahaystay ee Ilhaan Cumar horboodaysay. Waxay leedahay marka aqoonsigii Somaliland bishan January wuu bilaabmayaa, gebigeeda afarta koorna dagaal lagaga furo. Waa tabtii dagaalka Laascaanood loo bilaabay ayaa marka haddana marka ay soo celiyeen filinkii. Sida oo kale barnaamijkii hore waan idiin sheegay, nimankii garaadada waa kuwa Laascaanood ku kulmaya, ina garaad Wiilwaal iyo kii Ogaadeen iyo markaa garaadgala dagaalka iyo kuwa Mareexaana iyo kuwa Ogaadeenoo ilaa Gaarise ka yimid, wixii oo dhan halkaas isku bahaysanayaan oo moogtahay ay ku dejinayaan qorshe iyo howlgal markaa dagaal ka dhana markaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba lagaga dhufto ayay qorsheynayaan, iyagoo dhinaca kalena nabad baan ku soconaa leh. Marka filinkan waa filin isla yaqaanaan, intay yidhahdaan sida nimanka ina Cagjar sameynaya oo kale, intay yidhahdaan nabad baa laga wada hadlayaa, haddana dagaal gaadmaa soo qaadan. Haddaba si kasta ha ahaatee, dagaalka saaka socda ee saacaddan idinla hadlaya socda, waxaa looga baahan yahay qof kastoo markaasi markaa dee qori qaadi kara in uu Shacabka halkaa lagu xasuuqayo, maatada halkaa dhibka loogu geysanayo ciidamada Liyu Booliiska ee markaa hubka xoogan haysta ay ku xasuuqayaan in laga badbaadiyo oo dagaalka markaa shacabkaasi Dacawele loo gurmado ayaa hadda markaa baaqyada lasoo dirayo ee degdega nagu soo gaaraya iguna kalifay saacadan warka soo duubo barnaamijkan aan sameeyo. Waxa weeyaan shacabka la xasuuqayo in la gaadho oo la badbaadiyo.